Magaalada Tojora ee waqooyiga dalkaasi Jabuuti waxaa maanta lagu caleema saaray suldaan ay yeelanayso beesha Canfarta oo ah suldaanka guud ee beeshaasi. Dhinaca Somaliland waxaa ka qayb galay madax dhaqameed, culimaa udiin, ganacsato, siyaasiyiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada qaybo ka mida. Wafdiga ka qayb galay waxaa hogaaminayey ambaasadarka Somaliland u jooga dalkaasi Jabuuti, Cabdifataax Siciid Axmed. Xubnahan ka qayb galay waxaa ka mid ahaayoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, ganacsade Cali Cumar Xasan Guuleed, xildhibaana ka tirsan golaha guurtida iyo golaha wakiilada Somaliland, wasiirro hore oo ka mid yahay Wasiir Shucayb iyo marti sharaf kale. Markii ay magaalada Tojoro gaadheen iyo xafladda halka lagu qabanayo oo dhinaca badda ay ka galeen magaalada Tojoro, wafdigaasi ayaa waxay la kulmeen gandaha iyagu hawshaasi maamulayay ee suldaanka markaasi iyagu horkacaya, waxaana ay gaadhsiiyeen hadyado ay ka sideen dhinaca Somaliland, hadday noqon lahayd xukuumadda iyo hadday noqon lahayd shacabba. Gandaha ayaa uga mahadnaqay wufuudda ballaadhan ee Somaliland ee halkaasi soo gaadhay ee hadiyadda soo gaadhisay, hadiyaddaasoo ka mid ahaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladdan ayaa kulmisay salaadiin iyo madax dhaqameedyo aan muddo kulmin, iyadoo muddooyinkii u dambeeyey beelaha Canfarta iyo Soomaalida qaarkood ay colaadi u dhexaysay. Dad kale ka qayb galay waxaa ka mid ah ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, oo isaguna halkaasi lagu casuumay, iyo marti sharaf ka kala socota xukuumadaha Geeska Afrika.